Kani waa howlgal caalami ah oo ballaaran. Eeraboorka dayuuradaha ee Kaabuul waxaa ka buuxa diyaarado militari ah oo daadguraya ajaaniibta iyo Afgaanistiinta si ammaan ah habeen iyo maalinba. Intee ayay ku jirayaan hawshan? Taalibaan ayaa mar kale sheegtay in ciidamada reer galbeedka ay dalka ka baxaan dhammaadka bisha. Wada shaqayntooda iyo joogitaankooga weyn ee Ameerika midkood ma sii socon karo. Sidoo kale cadaadiska caalamiga ah ayaa sii kordhaya.
Ra-iisul wasaaruhu, sida ay u muuqato, kulanka G7 waxa uu isku dayayaa inuu kor u qaado rajada ah inuu arko haddii Maraykanka kordhin loogu dari doono. Uma malaynayo inay jirto wax suuragal ah oo ah inaannu sii joogno haddii jadwalkoodu sii dheeraado xitaa hal maalin ama 2 maalin. Markaa taasi waxa ayna siin doontaa maalin ama laba kale si aan dadka u daadgurayno.
Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa shaqaalo u diraya Kaabuul si ay gacan uga geystaan hawsha. Ameerika waxay qaaday 30,000 oo qof, laakiin weli wax calaamad kordhin ah lama hayo.
Qalbigaygu wuxuu la xanuunsanayaa dadkaasi aad aragto. Waan caddaynayaa, inkastoo aan kumanaan kun oo qof maalin walba ka rari karno Kaabuul, waxaynu ka saaraynaa muwaadiniinteenna, xulafada NATO, dadka reer Afghanistaan ee naga caawiyey dadaalka dagaalka, laakiin waxaa noo harsan waddo dheer oo loo marayo.
Dad aad u tiro badan ayaa maalin walba imaanaya eeraboorka. Ameerika waxay isku dayeysaa inay xakamayso filashooyinka. Mid ka mid ah dadka reer Afghanistan ayaa la dilay subaxnimadii hore ee saaka dagaal ay ku lug leeyihiin ciidamo Maraykan ah iyo Jarmal. Dhinaca kale, mid ka mid ah turjumaanadii hore oo aan magacaabeen si aan u ilaalino ammaankiisa ayaa sheegay isaga, xaaskiisa iyo gabadhiisa ay meesha ku xaniban yihiin.
Waxaan isleeyahay cadaab ayaad ku jirtaan. Waxaadna joogaysaan 14 ama 15 saac oo biyo iyo cunto la'aan ah. Sababta aad sidaas ugu silcaysaanna waa waxa aad u shaqayseen ciidanka Ingiriiska oo shisheeye ah.
Magaalada Kaabuul waxaa ka muuqata astaamaha nolosha caadiga ah. Waxaa jira hubaanti la'aan ku saabsan dowladda soo socota, laakiin cabsi darteed qaar ka mid ah dadka ayaa go'aansaday inay iska joogaan.
Haddii dhammaanteen aan ka tagno meesha, yaa dadka siin doona rajo iyo inaan dhammaanteen marayno isla xaaladdan, isla duruufahan aan ku wada jirno?
Dooxada Banshiir ee waqooyiga Kaabuul waxaa ka muuqda calaamado iska hor imaad ah. Taalibaan weligeed meesha ma qabsan. Hogaamiyaasha halkan waxay sheegeen inay doonayaan nabad, laakiin waxay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan dadkooda.
Waxa aan hadda u taaganahay waa dalka oo dhan, madax bannaanida iyo nabadda. Waxay u tahay dalkeenna isdhexgal, dulqaad, aqbalaad iyo dhexdhexaadnimo.
Taalibaan waxay kale oo ka hadlaan xal wadaxaajood ah, laakiin waxay leeyihiin waxay hareereeyeen dooxada Banshiir.